Magaalada Hargeysana culimmada Ahlusunna Wal Jameeca ayaa munaasabad xusa u qabtay sheikh la yidhaahdo Al-Sayid Axmed Binu Idriis. Sida faahfaahinta warkaasi uu Hargeysa mar kale kaga soo diray Maxamed Faarax Comaade.
Culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku qabteen xus munaasibada oo ay ku xusayeen shiikhii weynaa Alsayid Axmed Binu Idriis Almaqribi. Culimaaudiinkani ayaa sida oo kale waxaa munaasabadani kala soo qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland. Culimmadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ku dheeraadeen taariikhda shiikhaasi weyn, Sheekh Axmed Binu Idriis Almaqribi.
Noqda mar lagu daba tukadaa dadku buubi meel. Kolkaasaa waxaa dhacda qisadaan dedejiye. Nin baa cad yar soo iibsaday maalin maalmaha ka mide. Markaasuu Sayidi Axmed bin Idriis radia Allahu tacaala canhu oo salaad ku jira ayuu ku daba tukaday. Cadkiis markuu salaaddii laga baxayna horuu cadkiisa usii qaatay, islaantiisii buu u geystay, dabkaa loo saaray. Wadba maanta oo dhan hala kariyo, hala kariyo, hala kariyo, dabka ha lagu shido, ha lagu shido. Cadkii ma kariyo dabkii, cadkii waa sidiisii un. Xaggaa soo martay baa waa kan, waa lagu asiibe adiga. Wuu ninkii nin weyn buu caaqil ahaa. War meeshan cadka ka soo iibsaday waa halkee? Wallaahi garan maayo, anigu cadkii waan soo iibsaday, laakiin Sayid Axmed bin Idriis oo tukanayaan salaada ku soo xidhay.
Innaga waxaa laynooga baahan yahay, haddaynu dariiqooyinka nahay ama culimadii aynu nahay, inaynu ogaano dariiqooyinkaasi hadday Qaadiriyada iyo Saalixiyada iyo Axmedada isku wada daro inay wada walaalo yihiin, inay mashaayikhdaasi ku dhaqmayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala "Wakhtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu", xadhigga Ilaahay wada qabsadoo ha kala faaruqinaa layidhi.
Marka hore waxa weeyaan, kolka u horeysa waa aalubeydo. Dee aalubeytku sidiisa ayuu wuxuu inoogu leeyahay sharifaad buu inoogu leeyahay iyo soo dhoweyn iyo jeclaan buu inagu leeyahay. Marka labaad waa dariiqadeennii oo waa sheekheennii, taana in loo soo xuso oo loo tacdiimiyo ayaa laynagu leeyahay.
Waxaan aad baan ugu faraxsannahay xafladdan shicaarka ah ee tilmaamaysa maxabbada iyo kalgacaylka ka dhexeeya dadka, muxuu ahaa, walaalaha ah ee isku diinta iyo isku sheekha iyo isku dariiqadaba ah. Marka magaca guud laga yimaado ee islaamnimada, waxa weeyaan mashaayikh alkubraa, mashaayikh alcudmaa, mashaayikh maaragtay ducaat, mashaayikhdeennii waaweyneyd ee diinta iyo intishaaru dacwa u xil saarnayd. Xaflad lagu xusaayo ama ziyaaro lagu xusaayo inaynu isugu nimaadno oo nin waliba uu ka qayb qaato maxabada qalbiga iyo tan carabka labadaba.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.